Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Hadhowtana waa la tuuraya, waa lagu joogjoogsanaya, waa la dhaafaya, qof walba saddex afar buu ku joogjoogsanaya. Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno.
Waxyaabaha lama taabtaanka waxaa ka mid a Qur'aanka Kariimkaa, waxaa ka mid a tawxiidka. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qof diinta kaga baxo.
Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabaca xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan.
Waa gef, cid ka reebi kartaana ma jirto. Shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan.
Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray, halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo milatariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadna ayaa soo mari jiray. Kuwana waa intii in leegun, kuwana waa intii in leegun. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aad qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantahay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid a faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fii suurati Ghaafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii aa faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxiseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma bannaana. Ilaahay adiga wuxuu ku yidhi uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, sharcaan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay yidhi, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah.
Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana.
Walaalayaal, waxay nagu soo socotaa maalintii 18 May, maalinta gooniisutaagga iyo madax bannaanida dalka. Cidi kama hadli karayso in dabaaldegga la sugayaa ama iskaba sii biloobmay. Cidi kama hadli karayso, odhan mayso yaa la dabaaldegin oo arrintaa ha la joojiyo. Cid odhan karaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin maxaynu ka faa'iidaysanaynaa, walaal? Qofka bini aadamkii tajaaribtii hore waxa weeyaan maalin walood nooshahay waxbaa kugu soo kordhaya. Tajaaribtii hore maxaa laga faa'iidaysanaya? Waxaa laga faa'iidaysanayaa sanadadii hore, walaalayaal, xusaska noocaas oo kaliya markay dhacaan waa aragteen inamiyo hablaa israacaya, baabuuro iyo gaadiid baa ayaa la raacaya. Waxa weeyaan inta muusig iyo durbaan sare sare loo qaado ayaa daaqadaha laga soo baxaya. Culaysyo fara badan baa halka ka yimaada. Inamiyo habla aan isu xalaal ahayn ayaa israacaya. Waa la hayaa rikoodhada, waa la hayaa. Dad baa ku dhintay oo awlaaddoodii iyo curadadoodii ku waayey waxa weeyaan dabaaldeggii 18-kii May. Waxaad mooddaa intan dambe inaanu 18 Maygii iyo waxa waxaa loo yaqaano campaignkan doorashada madaxweynaha ama barlamaanka inaynu kala garan laanahay. Labadiiba waxay naga noqdeen campaign. Dee maalintaa dabaaldegu waa ixtifaal iyo farxad dad wax doonaya oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ay Ilaahay uga mahad celinayaan. Mahadnaq iyo allabari bay ahayd inay noqoto. Campaign bay laakiin iyada laftarkeedii naga gashay, durbaankeedii iyo iscaajkeedii hawsheedii wata. Aabbayaashii, hooyooyinku, walaalayaal, awlaaddan waxaa samaynaya iyagaa dhalay, iyagii mas-uuliyaddu saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara ayuu Ilahay yidhi subxana wa taala. Awlaaddani kuwa doox ka soo toosay iyo xabaala ma aha, waa awlaad sharaf leh oo guryo sharaf leh ka soo kacay. Aabbaha iyo hooyad mas-uuliyad baa saaran, tu guud iyo tu gaara ayaa awlaaddooda, walaalayaal, ka saaran. Dabaaldegga waa la dabaaldegi karaa oo wax allaale wax dhibaato ku jirtaa ma jirto, laakiin dabaaldegaasi, walaalayaal, waa inuu dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada midna aanu ka soo horjeesan. Calamaa la qaadanaya, lala ordayaa, gacantaa lagu sidaa kitaabka calankeenani, walilaahi alxamd, Ilaahay fadligii oo waxyaalaha Ilahay gu naxariista baan u malaynaya iyo itaal badan ma lihine, tawxiidkii baa lagu qoray, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Saasaa la leeyahy, saasaa la leeyahy. Hadhowtana waa la tuuraya, waa lagu joogjoogsanaya, waa la dhaafaya. Qof walba saddex afar buu ku joogjoogsanaya. Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno oo waxyaalaha noocaasoo kale ah ee Ilaahay jalla wacalaa qadabkiisa iyo maxaa roob inoo soo di'i, muxuu sicir barre u iman waaye, maxaa culays kale u iman waaye, maxay qabaa'ilku madaxa isu gelin waaye, haddii waxweyaan waxyaalahaasoo kale wax weyaan ay dhacayaan. Dabaaldegu waa inuu noqdaa mid shareecada waafaqsan ee Ilaahayna subxaana wa tacala aynu kaga cabsanayno. Inamo iyo hablo horordaya oo mid qof walba calan loo dhiibay oo la heesayo. Nin sheekhoo walaalkaya baa maanta shalay ka hadlayey. Waxa weeyaan dee meesha night club maaha, waa madrasad, waa iskuul. Iskuulku waa meeshii akhlaaqda lagu baranayey, waa meeshii aqoonta lagu baranayey. In macallinkii iyo maamulihii iyo ardaydiiba ay boodboodaan, hablay u badnaayeen. Waalidiinta u fasaxay hablahaasi inay wax weeyaan sidaa u boodboodaan oo adduunka kii afarta beenijaa joogayba uu daawado sawirradooda iyagoo wax weeyaan boodboodaya oo dhaansaya, yaa fasaxay? Waalidka fasaxay ilmihiisa ee warqaday ka qoreen ka saxeexeen waa kee? Waar iskuullada laftirkoodu Ilahay subxana wa tacala ka cabsadaan oo macallimiinta iyo dadka wax maamulaya haybaddii iskuullada yaanay meel kaga dhicin. Arrintaa maanta hadday jideeyeen, sanad walba saasay noqonaysaa. Iskuul baa biloobay ama labaa biloobay, iskuul walba wuxuu leeyahay calama, inaguna aynu qaybinno oo inaan iskuul hebel ka hadhin, aynu wadannimada muujinno. Wadannimada ma waxaa lagu muujiyaa dance iyo xaflad? Waar Ilahay baa la baryaa oo Ilahay baa loo mahad celiyaa oo waxay naga khaldan baa la eegaa oo waxaynu ku wanaagsannahay baa la wadaa oo tay naga khaldan baynu wax weeyaan in aynu ku tafakurno, aynu arrintaa aad uga fiirsanno ayaa wax weeyaan waajib inagu ah. Laakiin sidan aynu u soconnaa meelo fara badan oo ixtifaalaadka ku saabsan, walaalayaal, waa khalad. Culammaduna inay bayaamiyaan weeyaan, dadka ahluxalli walcaqdiga arrintaa inay bayaaniyaan weeyaan.
Ixtifaalku waa sax, cidiba diidana, laakiin aynu caqli iyo miyir ku darna biidn illahi alkariim.
Marka hore xafladaha iyo xukunkooda iyo qiimayntooda kama hadlayno, oo taasi wakhti kale u baahan tahay insha Allah. Laakiin hadda waxa aan ka hadlayaa uun hal qodob, qodobkaasoo ah in laga fogaado waxaa Ilaahay ka cadhaysiinaya macaasida la yidhaahdo, lianna lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Macsiyadu waa gefka iyo dembiga la gelaya dadku ay ku dhacayaan si caam iyo si khaasaba, wixii sharcigu inoo diidoo la sameeyo. Arrimaha noocaasoo kale ahi wax badanoo dhibaato ah baa ka dhasha. Maalan waxyaabaha macsiyooyinkaa waxaa ka mid ah isqaawinta, oo hablaheennu waa hablo qiimo badan, waa inagu qaali. Qofka damiirka leh xumaanta ka siqsiqaya ma jecla ooridiisa iyo ubadkiisu iyagoo madax qaawan ama qaylinaya in la arko, ka xishoonaya. Marka hablaheennuna waa hablaheennii dhammaantoodba. Marka waxaa la yidhahdaa isqaawinta, madaxa la qaawiyo, qoorta la qaawiyo iyo in la qayliyo, waa arrimaha gefkaabay ka mid yihiin ee sii foolxuna dumarka ku foolxun. Waxa labaadoo iyaduna ka mida waxyaabaha macaasida isdhexgalka wiilashii iyo gabdhaha. Waa hablihii iyo wiilashii oo labadiiba ay da'yar yihiin, laga yaabo in xumaantii arrintaasi ay dhiiri gelin karto oo sina ay sababi karto. Marka ikhtilaadkooda iyo isdhexgalkaasina xagga sharciga waa xaaraan. Waxa saddexaad oo xaaraana ee muqadasaadka inaynu ku ciyaarno. Waxyaabaha lama taabtaanka waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka ah, waxaa ka mida tawxiidka, oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro tawxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Arrintaasina waa arrin saddexaad oo aad qalad u ah. Waxaa arrin afraad iyaduna ah oo qaladaadka ka mid ah qaylada badan ee dadkii shaqaysan laayahay, qolyihii cusbitaalka iyo caafimaadka u baahnaa ee dhakhaatiir dhakhtarradu iyadana dhib badani uu soo gaadhayo, xaafadaha qaarkood ay nasan la'yihiin. Qayladaa aadka u faraha badan iyaduna lugooyo badan ayay keentaa. Waxa shanaad oo ka mida dhibaatooyinka arrintaasi ay keento in wiilasha iyo gabdhuhu ay isla dalxiisaan, kadibna gaadiidka aad loo eriyo, shilal badani ay ka yimaadaan oo nafteennii iyo xoolaheenniiba ay ku baaba'aan. Dhibka soo gaadha dhallinyaradeenna iyo gaadiidkeenna waa dhib innagayna soo gaadhay. Marka arrimahaasoo diinta iyo dhaqanka iyo maalka iyo sumcadda intaba ku xun in aynu ka fogaannaa waa waajib. Weliba waxaa sii khatar badan shayga macsiyada la yidhaahdo ama dembigu markuu qarsoon yahay iyo wuu kala duwan yahay marka lagu sameeyo fagaaraha ama madaxda hortooda ama culimmadii akhyaarta hortooda. Marka lagu sameeyo istixlaal bay dadku u qaadanaya, waxaan inuu xalaal yahay, waxaan inuu wax caadiya yahay. Waayo dad baa jira dadka tusaale u ah. Markaa dadkaa tusaalaha u ahay wixii ay sugaan waxaa loo arkayaa taqriir ama wax ay shaabadeeyeenee oggolaadeen oo kale. Marka cidda nahiyeysa hadhowta diidaysa waxaa la odhanayaa sheekh hebel baa arkayoo joogay, maamulkiibaa joogay ama mas-uulkii hebel baa joogay, miyaad adugu ka cilmi badan tahay, miyaad adugu ka damqasho badan tahay? Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aad uga feejignaadaano ay ogaadaan wixii ay sugaan ay taqriiriyaan dee inay dembi iyo gaf weyn ku yeelanayaan. Marka masalooyinka noocana waxaynu isugu sheegaynaa min baabi nasiixa, waynu isu naseexaynaynaa. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka idinka mid ee gef arka iyo munkar ha ku diido ficil ama qowl ama qalbi. Marka ficil in lagu diido mas-uuliyiinta xilkaasi saaran yahay, qowl in lagu diidana dhammaanteeda waynu wada karaynaa. Wixii adugu aanad ubadkaaga iyo ooridaada la ogolayn ummaddana inaynu la ogolaanno ma aha. Sidoo kale macruufka in la isfaraa waxyaabaha lagu badbaaday ka midta. Sidoo kale nicmada Ilaahay uuna siiye diinta iyo dalka iyo dadka iyo badhaadhaha iyo barwaaqadali waxyaabaha inoogu sugmayaan waxaa ka mida inaynu Ilaahay adeecno. Nicmooyinkaasi waxay inagu dhaafayaan inaynu Ilaahay caasino.
Ilaahay baa wuxu uhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan oo waxaasoo barwaaqaan idin siiya iigu mahadnaqdaan, waan kordhin doonaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii ay igu gacan saydhaan oo macsiyo iyo dembi samaysaan oo nicmadaa ku mahadnaqi weydaanna, cadaabkaygu wuu daran yahay. Cadaabku adduunyadu intaanka aakhiraba la gaadhin waa cadaabkii adduunyada, oo wuxuu noqon karaa dadku inuu nicmadii Ilaahay ka qaado, inuu cadow ku sallido, inuu cudur ku sallido, inay iskhilaafaan. Waxaasoo dhammi waa raadka dembiga iyo macsiyada. Marka naseexadaasaynu isu soo gudbinaynaa. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale.
Arday ahaan waxaa laydinka doonayaa marka koowaad waalidkiinna adeecdaan, waalidkiinna jeclaataan. Waxaa laydinka doonayaa inaydin macallimiintiinna dhegaysataan oo aad jeclaataan. Waxaa laydinka doonayaa inaydin waddankiinna jeclaataan. Maanta maxaa u dabaaldegaysaanee calanka u soo qaadateen? Inaydin xustaan soo maa 18-ka Mey. Micnaha 18-ka Meyna waa maalin taariikha oo waddankiinnu uu leeyahay. Marka inaydin waddankiinna jeclaataan, inaydin calankiinna jeclaataan, inaydin macallimiintiinna jeclaataan, inaydin bulshadiinna jeclaataan. Kelmad yaroo kooban un baan doonayaa inaan idhaahdo oo dhammaan shacbiga reer Somaliland ku socota. Maalmaha caynkan oo kale ah ee aynu dabaal degayno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu akhlaaqda guudna ilaalinno. Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabaca xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan, maadaama ay suurtagal tahay in calankaasi uu ama dhulka ku dhaco ama aan wixii uu mudnaa aan laga yeelin, kelmaddiina ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo run ahaantii aan ku talinaynaa in aynu ku dadaallo inaynu akhlaaqiyaadka guud ilaalinno. Maalmahan culimo fara badan baa hadashay. Culimmadu waxay noola hadlaysaa waa inaynu culimmada dhegaysanno. Diinteennu inay wanaagsanaatay nagala hadlayaan, akhlaaqdeennu inay wanaagsanaatay ayay nagala hadlayaan, mujtamaceennu mujtamac diin lahoo, akhlaaq lahoo, dhaqan wanaagsan leh inaynu noqonno ayay rabaano ay nagala hadlayaan. Marka culimmadana waa inaynu dhagadhuglaanno, waa inaan dhegaysanno, innagoo farxayna oo dabaal degayna oo maalinteenna weynaynayna, inaynu haddana akhlaaqiyaadka guud iyo dhaqanka wanaagsan iyo diinteennaba ixtiraamna ayaa laynaga rabaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidaad la socotaan, waxaynu ku jirnaa mawsim mawaasimta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waxaynu ku jirnaa bishii May oo runtii ah bil qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uga duwan bilaha kale. Waa bil ummadani xaqiijisay qarannimadeeda 1991-kii, 18-kii May, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeennii inagu aynu luminay, in Ilaahay ina garansiiyey maalintaasi inaynu la soo noqonno, Ilaahayna inagu guuleeyey. Maantana aynu u dabaaldegayno xuskii 34aad ee kasoo wareegtay maalintaasi. Ilahay waxaan uga baryayaa dadkii qarannimada xaqiijiyey inta dhimatay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, inta noolla Allaha xifdiyo, inta xanuunsanaysana caafimaad taama Allaha siiyo, inta calankaa tawxiidku ku xardhan yahay ku hoos noolla Ilaahay himiladooda iyo qarannimadoodan inta uga dhiman oo ah in maalin maalmaha ka mid a calankoogu uu dunida laga dhex arko, in Ilaahay ku simo himilada ay leeyihiin. Maxaa keenay morankan in maalin walba ay ummadda kusoo dhex tuuraan khalkhal iyo khilaaf? Waxa taa keenay khalkhal iyo khilaaf xukuumaddanaaba ku timiday oo talada dalka ku qabsatay, waana ta Ilaahay barakadii uga qaaday. Waxaan haddaba usoo jeedinaynaa xukuumadda, haba iska baraka la'aate eh, bal inay gudaheega iyadu baraka la'aanta iskula jirto oo aanay ummadda ula soo dhinacooga aanay ula soo kicin. Waxaa nasiib darro weyna saaka iyada oo dadku ay midnimo Iyo walaaltinimo ay ku waabariisteen in wasiir wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan ka midi uu iskoolka ama dugsiga Qudhacdheer la tegay inuu ummadda hadalla ku kala qaybinaya, iyo in uu isagu ku tallaabsado kuna hadlo gef dastuuriya oo ah in uu si dheeldheel ah iyo si aqoon darro ah iyo si ra'yi shakhsigu isagu leeyahay inuu u yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa in calanka maalmaha la xusayo 18-ka May tawxiidka shirkadaha daabacaya ay ka reebaan. Waa gef, cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin. Adeer, waa qodob dastuuriya, waa qodobka 7aad ee dastuurka, waa farqadiisa koowaad oo sheegaysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland inta midab ee uu ka kooban yahay, dhexdiisana ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah oo far carabiya. Aad baan uga xumahay inaad aqoon ahaan aada iska dhigto wasiir ra'yigiisa uu madaxweynuhu ku xushay. Madaxweynaha dastuur baa lagu dhaariyey, dastuur buu adigana qodobadii ku waajibinayay inuu yeesho gacan yarayaal ka caawiyo hawsha dastuurku ku waajibiyey uu wasiiro u samaystay, adiguna aad ka mid tahay. Cid aqbali kartaana ma jirto. Waxaanan u sheegayaa shirkadaha daabaca ee waxa weeyaan boodhasha iyo calanka, waxay daabaceen calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah calankii dastuurku sheegay. Kow, shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan. Waayo ummadani dastuurkan iyadaa u codaysay. Inaan meel iska soo istaago madaxweyne dirsaday ra'yigiisa kuma bedeli karo. Ummaddan iyadaa dastuurka u codaysay in la xurmeeyo laa ilaaha ila Allah oo calanka la dhowro oo meel karaamala la dhigo waa min addiin, ra'yi maaha. Waana ku waafaqsanahay culammada khudabada ah ee shalay masaajidada ka hadashay. Inta wax u dheer yihiin calanka een qarannimada aaminsanayn anu kama hadlayo, laakiin inta calanka tiri in la ilaaliyo oo sida kitaabka qur'aanka ee masaajidka yaallaba dad baa ilaaliye ah in loo ilaaliyo waa min addiin. Iyada oo shalay culammada masaajidada iyo intii uu la tukadayba madaxweynuhu ku dardaarayeen, madaxweyne dadkaaga midee 24 saacadoodba kama soo wareegin inaad intaad dugsi tagta aad tiraahdo dugsigan madaxweynihii hore ee madaxweynihii iminka la doortay ayaa waxa weeyaan maalin uu yimiday maamulo iskuul lagaga 18-kii May baabad u tagtay, maxaad ummadda u kala qaybinaysa? Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaasoo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Marka madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa 18-ka May baa lagu xusayaa? War dalkan halkeed u wadaan? War tamar darra hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajandayaal kale leedihiinna Somaliland hore uga suurtoobi weyday. War dadka ka qabo nimankaagan oo ummaddan sidan waxa weeyaan ha laysku dhaamo oo wasiiradaada u samee oo nidaamkan dawliga ah iyo brotokoolka iyo haybaddii dowladnimo Cabdiraxmaan u soo celi. Qaran haybadlaanu kugu wareejinay, dowladnimaanu kugu wareejinay, qaran kala dambaynlaanu kugu wareejinay, qaran ummadoodu dastuurkooga iyo calankooga xushmaynaysaanu kugu wareejinay. Ra'yi maalinba ninku soo toosiyo kugumaanaa wareejin. Waxaad u dhaaratay waa dastuur, waa calan, waa dal. Intaa ayaan runtii aan jecelahay inaan adigana kuu soo jeediyo. 18-ka May inta la gaadhayana war bal haynu ku wada jir ma ku wada gaadhnaa? Su-aashaasaan aynu weydiinaynaa. Ma wada jir baynu ku xusnaa mise maanta waa ay dhiid maydii u horreysay ee idinkana bilow inii ah, tamar darradiinana aanu arkayno, bal wax haddana aanu raalli ka nahay uun bal ummaddaasi inayna qaybtamin, ma ku wada gaadhnaa wada jir iyo walaalnimo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.